بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Maanta taariikhdu waa 4 bisha 10aad 2021-ga. Waxaan dhex joognaa Masjiduraxma. Masjiduraxma wuxuu ku yaalaa magaalada Kismaayo. Runtii wuxuu ahaa masaajid yar oo ciriiri ah, intaas arkaysaan oo midabkaas yar nuuradaa leh yuu ahaa. Masaajidkii waa la weyneeyey, boos dhan baa laga dhigay 20 20. Ilaahay mahadiisa, masaajidkii si niyad ah oo tawakal calallah baan ku bilownay. Meeshuu maraya walaalayaal waa aragtaan, waynu shubnay, waynu dheeraynay. Tiirashii maanta lix tiir buu yeelanayaa. Lixdii tiir maanta waa la shubay, waa la dheereeyey. Qarashaadkii maalmahan ina soo gaaray oo horey shamiintadii 100-ka kiish anugu soo gadnay, birtii anugu soo gadnay, way dhammaadeen. Xitaa deen baanu nagu leeyahay. Shubkan maanta waxaa ka qayb qaatay gabar la yidhaha Sacdiye Cali Cabdulaahi, $320 uu soo dirtay. Gabar oo ayadan leedahay Nasre Xaaji 390, Maama Barniyo 100, gabar leedahay Nimco Cabdikariin oo 150 ah. Intaas ayaa maalmahan wax ku wadwadnay, haddii ahaan lahayd shaqaalihii xaqoodii, xuquuqdoodii iyo alwaaxyadii wixii dhimanaa. Insha Allahu tacaala masaajidka caawa halkaas waxaan u haynay iyo ku dhammaadeen. Beritada insha Allahu tacaala wax loo hayo ma jirto. Waxaa loo baahan yahay shamiito, waxaa loo baahan yahay dhagax qorqor 1 mitir la saarayo, waxaa loo baahan yahay jaaygi, waxaa loo baahan yahay bir, waxaa loo baahan yahay maanadoobaradii, shaqaalihii, dhammaan dadka muxsiniinta Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey ama niyad wanaagsan. Waxaan idinku baaqayaa masaajidkaas insha Allahu tacaala yuu naga qabyoobin oo caawa wax loo hayo male. Berita oo shanta ah wax lagu dhisayay lalama hayo. Ciddii shamiito noo iibinaysa waan rabnaa 20 kiish oo shamiita waa $160. Dhagax qorqorka 300 oo xabo waa $70. Jaayga kaarikadii waa 130. Birta halkii kiintaal waa 120. Shaqaalihii ayagana oo xuquuqdooda markay shaqeeyaan dhididkii, icdul ajiira ajrahu qabla an yajafa ciraqu, yiri nabiga, qofka shaqeeya shaqadiisa siiya intuu dhididkiisa qalalin, ayagoo waxba loo haynin lama shaqo gelin karo insha Allahu tacaala. Caawan $1 meel uma yaallo, balse Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee kheyrka ka qayb qaadan jiray inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan. Cid kastoo fiidiyogaas aragto waxaan idinka codsanaynaa inaad sheergaraysaan, kasoo qabto. Allah idiin barakeeyo ubadkiina, Allah barakeeyo waalidiintiina, sadaqa jaariya Allah ugu dhigo, caafimaad taam Allah idinku siiyo. Waxaan idinka sugnaa waa jawaab masaajidkaas dib u bilowno. Wasalaamu calaykum